Inta meesha timiday, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa halkaan aan iskugu nimiday waa dhibaato dhacday, Ilaahay hanaga koriyo, soo noqon mayso. Wixii tegey waa tageen. Waxaad ogaatiin qaraaboy, intaanoo dada halkaan fadhida oo isla dhalatay, wixii ay qaba waayaan qof damboo qabaaya ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa sida loogu dhawaaqa xabad joojinta, sida loogu dhawaaqo in ciidamada la kala qaado, sida loogu dhawaaqay in dadka ay meelahooda iyo guryahooda ku noqdaan, inaad ka dhabaysiin ood haddadan saacaddan la taagan yahay ciidamadu ay qof kasta qora wata inuu gurigiisa ku noqdo, qof kasta oo gurigiisa ka qaxana inuu gurigiisa ku noqdo. Xabad joojinta waa sida loogu dhawaaqay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda beeshaan ku absistata oo Xamar degan iyo kuwa inta degan intaba say usoo gurmadeen. Dhalasho ahaan haddii la yidhaahdo, horta nin waa aadaa uga xumahay aniga shaqsi ahaan. Dhalashada xaggeeda haddii la yidhaahdo, dadka isdagaalaya intay isu jiraan iyo goofkooda intuu isu jiro iyo inta isdhashay iyo inta seedi isu ah iyo inta isu ah awoowe iyo inta abti isu ah haddii la yidhaahdo, lama tiri karo. Waa la isdila saacado yar ama 3 maalmood gudahood aa tira aniga aan ogoon hadda aana sheegaynay dhimatay. Hadduu sii soco lahay waa kasii daraa lahay. Mudulood waxay degaan ama Abgaal Ismaan 700 iyo biyo kilomitray kaligoo degan yihin. Haddii ayagu isdilayaan, 700-daas waa laga qaxila, qofna ma imaa lahayn. Waxa lagu wada jooga waxay ahaday dhaqan iyo walaaltinimo iyo isjacayla lagu joogo. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo celisiin walaaltinimadii, in xabadda la joojiyo. Wada hadalkana waxaa la rabaa inuu si raga oo fiican oo walaaltinimoa inuu u dhaco. Hebel iska riix, hebelaa yiri, waxaasay tiri hadday bilaabato waa hakaday gelaya. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Haddii sanatarnimada laga soo tago, wada hadalku hadduu soco waayo, dhalashaan lasoo baxa ogaada. Meesha aan ahna waa ogtihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.